بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، ugu horeyn waxaan idin leeyahay: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo barakeeyo bisha tani ee Shacbaanahi. Allah tabaaraka wa tacaalana si nabada ha inagu gaarsiiyo bisha inagu soo food leh ee Ramadaan. Intaa ka gadaale, kelimadda iyadu maanta waxay ku saabsan tahay waa asoom ama Ramadaan, bisha barakaysan ayay ku saabsan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrimaha markaa kelimadeenna ay ka koobnaan doonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waa sagaal arrimood oo keliya. Kow, maadaama bil Ramadaan nagu soo food leedahay, maxaan ku soo dhoweynaa bisha Ramadaan? Waa qodobka koowaad. Labo, soom maxaa la dhahaa? Soom maxaa la dhahaa? Muxuu yahay horta? Saddex, arkaanta ama tiirarka uu soomka ku taagan yahay waa maxay? Afar, shuruudaha soomku waa maxay? Waa imisa shuruutu siyaam? Soomka shuruudihiisu waa imisa? Shan, aadaabta soonka uu leeyahay waa maxay? Aadaabu siyaam, soomka aadaabta uu leeyahay waa maxay? Lix, maxaa buriya soomka? Mubtilaatu siyaam, waxyaabaha buriyaaye soomku waa maxay? Toddobo, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey soomka ee uu u waajibiyey waa maxay? Sideed, qofka sooman waxa laga rabo waa maxay? Qofka sooman waxa laga rabaay waa maxay? Sagaal, maxaan soonka uga faa'iidaysanaa? Inta aan soomannaho bisha Ramadaan aan ku dhex jirno, maxaan uga faa'iidaysanaa? Sagaalkaa qodob unbaan qaadaa dhigi doonnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadda iyadana intay ku saabsan tahay waa un sagaalkaa qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa: maxaan ku soo dhoweynaa bisha Ramadaan? Shaki waxaan ku jirin, walaalayaal, saad ogsoon tihiin, Allah tabaaraka wa tacaala asagaa na abuurtay oo koonkaa na keensaday. Sida annaga uu noo abuurtay uu u abuurtay wakhtigana asagaa abuurtay, maalmahana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa abuurtay, bilahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuurtay. 12-ka bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuu kala fadli badiyey, wuuna kala qiimo dheeraad siiyey midba midda kale. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha Allah tabaaraka wa tacaala qiimo gaara uu siiyey. Qofka mu'minka inuu u diyaar garoobo uuna soo dhoweeyo, nidaam iyo jadwal uu garanayo uu ku soo dhoweeyo, waa shay lagama maarmaan. Waxaad ku soo dhoweysaa bishan, walal, oo naftayda iyo naftiinna baan u dardaarmayaa, rag iyo dumarba. Kow, waxaa ku soo dhoweysaa bishan inaad iskeega tagto, kana fogaato, aadna isticmaalin waxyaabaha loo yaqaano aaladaha internetka, social media, sida Facebooka, WhatsAppka, Imoga iyo Viberka iyo wixii la mid ahoo la isticmaalo. Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, saad ogsoon tihiin, waxaanan shaki ku jirin inuu mashquul socda yahay. Waxaanan shaki ku jirin wakhtigaagii badanaa inuu kaaga dayacmayo. Waxaanan shaki ku jirin mashquulkiisa inuusan xad lahayn.
Waa wax dhammaanteen maanta aynu wada garanayn. Bishanna waa bil khayraysan, la raba inaad uga faa'iidaysato Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisii, inaad ateecdo oo kayd fara badan aad horumarsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa aad ku dadaasho. Laa shaka walaa rayb, kuuma suuroobayso adigoo isticmaalayo inaad taacadaadana aad xajisato, kuuma suuroobayso xaqiiqatan. Nagu filan 11 bilood intaan qoorta laalaadinay, inagu filan intaan ku mashquulnay, inagu filan. Jadwal ha kuu noqoto bishan inaadan aslan aadan u dhowaaninba aslan. Waa qofkii karo awood u leh, kartina u leh, oo beddelkiisa aad geliso qiraa'atu alqur'aan wa silatu alarxaam waaladkaar waalkhayraat kullah. Halkii aad asagii ku mashquushanayd aad geliso inaad xidhiidhiso waalidiintaadii ama qaraabadaadii ama eheladaadii. Daaca Ilaahi tabaaraka wa tacaala geli waqtigiisa. Ilaahi tabaaraka wa tacaala daraaddii bishaa uga tag, ku soo dhowey bisha Ramadaan. Iska hilmaam asagoo idil, ha isticmaali haddaad awood buuxda u leedahay. Taasi waa iga waano. Qodobka koowaadood bishan kusoo dhaweynaysid taa ha noqoto. Labo, waxaad ku soo dhaweysaa bishan Ramadaan niyad kaamil ah ee dhammaystiran. Camalku markaad qabanaysid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku aqbalo waa niya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Sida nabigeenna uu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qof walbo wuxuu niyeysto unbuu leeyay. Acmaasha waxa ajar looga helo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga raalli noqdo waa hadba niyadaada siday tahay, waa hadba niyadaadu siday tahay. Ku qaabil bisha Ramadaan niyad kaamil ah inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ateecdo. Niyaddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ajarsiinaya. Qof walbana wuxuu niyeysto unbuu leeyahy, qof walba wuxuu niyeystuu leeyahy. Taasina waa qodobka labaad. Ku soo dhowey bisha Ramadaan niyad khaalis ah ee dhammaystiran.